Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabi sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Mudanayaal iyo marwooyin, odayaasha, waxgaradka, hablaha, dhammaan bulshada halkaan isugu timid waa salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabayga waxaan ka hormarsanayaa hal eray, ereygaasoo ah dowladda Puntland. Marka hore waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan shacabka halkaa yimid iyo naftayadaba xoogaagii ka dhacay Sanaag. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo eheladii Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidamada habeen iyo maalin u taagan inay daafacaan qarannimada Puntland iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, kana difaacaan shayaadiinta iyo cid kastoo isku dayda inay wax u dhinto midnimada iyo qarannimada ummadda Puntland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Ciidamada Puntland waa cadceedu sancad qarine, waa cuduudu tababaran inay cadowga layaane, casar iyo haddii subax dagaal cidi ku soo duusho. Casharkay dhigaan dunidu waa la cajaabaysaaye, casharkay dhigaan dunidu waa la cajaabaysaaye, casho hore garmaal iyo markii Garacad loo ciidmay, casho hore garmaal iyo markii Garacad loo ciidmay, oo calaala uustee Shabaab calan waa laynaysaay, nimankii canaantiyo la yimid cagajuglayndhaara. Caqligoodu nimanku ahaayaydan cududama, Daraawiish cabbaysani intay malihii ciidaysay, sow BS ciidda ka badan ayda kuma cayrsan. Daraawiish cabbaysani intay malihii ciidaysay, sow BS ciidda ka badan ayda kuma cayrsan, sow mariiniskii caaranaa cawda uma goynin. Hubka culus markii lala dhaco lagu caajimayay, caska maydadkii daadsanaa hadad baa cunaye, caska maydadkii daadsanaa hadad baa cunaay. Cagtayay bixi baqadi iyo cararkii figooda, sow cuduuda kuma aanaan dhigin taliya yalcaana, sow cuduuda kuma aanaan dhigin taliya yalcaana. Sow carruurahay duufsadeen ciirsiima tugin, sow carruurahay duufsadeen ciirsiima tugin, nasabaa cafiya ruux markaa mudan ciqaab weyne. Catadii horeetiyo markaan cudurka daaweeyay, ayagoo dharkala caynayo coshad badan haysta, oo aan cilmi iyo diin baro cududa waaweyn, sow koonfuruma celin gobbaan cilulayn magaane, sow koonfuruma celin gobbaan cilulayn magaan. Afartaa caddaan hadaalahoon cidina baynayndhe, afartaa caddaan hadaalahoon cidina baynayndhe, afar kale cimaamaad xulnay ciriiriqdoodii dheh. Cimaamad xulnay waxaa leeyahay ashayaadiin Shabaab. Afar kale cimaamaad xunley ciriiriqdoodii dheh, cuqdad ururtay duulay gasho camal xun weeyaane, ma rabaan carrada oo degtiyo nabad la ceshaay. Culummada dadlaynaya oon caaqil bixinaynin, cawaandhigu wada oo qabtoon caadil gaaranaynin, ciroolahana gowraca hayoon cunug yar dhaafaynin, oo camaal faldiimeed u qabaa carun, oo camaal faldiineed u qabaa carun biilash data. Aqligaabta waan fahansannahay caynka dhaqankooda, caqligaabta waan fahansannahay caynka dhaqankooda. Bilcibaado gaadmada hadday guulu ceelinayso, waa maalintii dhaweyto. Bilcibaado gaadmada hadday guulu ceelinayso, ku cawayn mayaan nabad intay naga cadgoosteen. Caawiyo biriyo saadan baan curku soo kicine, caawiyo biriyo saadan baan curku soo kicine, casha ay galeen iyo galgalaaciddu waa gubaan. Cidna bixin mayo jeerkan waa ciribtiirkoodiiye, cawgiirta goortaan ka dhigoyayga ceelin doona, cawgiirta goortaan ka dhigoyayga ceelin doon. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin raacinayaa hal masalo, masaladaasoo ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fii suurati Baqara Ilaahay wuxuu ku yidhi: id humaa qaar id qaala lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana.
Waxaan ula jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii isaga iyo Abibakar intay godka galeen say u cararayeen, nebigu wuu la hadlay saaxiibkii, wuxuuna ku yidhi: laa taxzan in Allaha macanaa. Dadka reer Puntland waxaa laga rabaa inay duwan yihiin. Inay duwan yihiin markaan leeyahay, ogow, ninbaa wuxuu yidhi hadda ka hor abwaana: dabacsani ninkii laga helaan dunidan joogayne, diintaan ku dhaartay inaan la isku daahinba. Waxaa laga rabaa dadka reer Puntland inay isku duubni muujiyaan, inay muujiyaan inay yihiin mid, inay wajahaan, inay daafacaan qarannimada Puntland. Puntland waxay leedahay cadow aad u fara badan. Cadowgaasi dagaalku kii aad ogeydeen oo kafoolkafoolkaa waa ka baxay. Wuxuu marayaa mid siyaasiyeysan, wuxuu marayaa mid qalinah, wuxuu marayaa qof isku kaa qarxinaya, nin iska kaa dhicinayo halkaa taagan waa arkaysaa, laakiin ma arkaysid tan. Dagaalkuna waa badan yahay, geeso badan buu ka jiraa. Waxaan uga digayaa marka dadka reer Puntland oo meelo kale ka soo raraya qarribaadda Puntland ama doonaya inay Puntland waxyeelaan, arrintaa arrin aan aqbalayna maaha. Waxaana uga digaynaa in loo adeegsado dadkooda inay qarribaan. Puntlandna waa isdaafacaysaa. Taariikhdu waa hodan ninkii ka hordaa mooyaane, taariikhda ma dhicin Puntland in la gaada mooye kafool kafool cid kaga guulaysatay. Ninkii ii sheega lacag baan siinaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.